Salaamullah jaalayaal, filimkeena maanta waxa uu ku bilaamayaa sanada 1928-da. Waxaan aragnaa nin dhaawac ah, isla markaasba waxaa daaweynaya dhaktar lagu magacaaba Mervi. Mervi wuxuu sanduuqa kasoo saarayaa quraarad dhalo ah. Muuqaalka ayaana isla markaasba isku jaraya iyadoo ay dhacdadaasi kasoo wareegtay 17 sano. Waxaan aragnaa baabuur soo socda dhanka xirada ciidamada militariga. Markuu baabuurka soo gaaray xaruntii, waxaa kasoo deganaya laba askari. Labada askari waxay soo gelayaan gudaha xarunta, waxayna arkayaan in dhammaan ciidankii la laayay. Xaaladaasi way ka argagaxayaan, waxayna isla markaasba maqlayaan jabaq, waxayna arkayaan inuu yahay yey weyn. Waxay isku dayayaan inay iska difaacaan, balse yeygii ayaa labadoodiiba cunaya. Intaas kadib muuqaalka ayaa u wareegaya gudaha London. Waxaana la barayaa nin lagu magacaabo Richard. Wuxuu imaanayaa meel kaasiina ah. Richard wuxuu dalbanayaa in loo keeno xoogaa cabitaana, isagoo doonaya inuu cabitaan ku iibsado lacag qadiimi ah. Arrinkaas waxaa ka xanaaqaya Matthew oo ah ninka kaasinada iska leh, wuxuuna ku dhahayaa Richard halka lagama ogola lacagaha qadiimiga. Halkaas waxaa ka dhalanaya dooda iyagu iswadaarsanayaan ilaa ay isku bedeshay dagaal. Richard raggii la socday ayaana isku dayay inay dilaan Matthew, balse Matthew wuxuu la dagaalamayaa si la yaab leh, wuxuuna leynayaa dhammaan raggii. Waxaan ogaanaynaa inuu isagu qaybna ka yahay qof, qaybta kalena uu yey ka yahay. Xoogaa ka bacdi waxaa meesha imaanaya Richard saaxiibkii, waxaana lagu magacaabaa Daywana. Wuxuuna gelinayaa seef Matthew, wuxuuna usoo saarayaa banaanka kuna amrayaa inuusan mar damba meeshan imaan. Waxaana aragnaa in meesha ay sidoo kale yimaadeen dhowr sargaal, waxayna u yimaadeen ninka lagu magacaabo Daywaana si ay ugu diraan howlgal uu soo sameyn doono. Waxaan ogaanaynaa in Daywaana uu yahay waarsado khatar ah. Askartu waxay usoo jeedinayaan howlgal uu kasoo sameyn doono xarun ciidan oo ku taala Kota, wuxuuna u sheegayaa in ciidankii halkaas joogay dhammaantood ay dhinteen. Sargaal ayaa sidoo kale u sheegaya in la raacin doono xoogaa ciidan ah. Daywaana jasiiradda Koota waxay ku leedahay xasuus xun, wuxuuna ku waayay aabihii. Intaas kadib Daywaana wuxuu u imaanayaa Richard, waxa uuna Richard siinayaa Daywaana fayl uu lahaa aabihiis, kaas oo ku saabsanaa jasiiradda. Maalinta xigtay koox ciidan ah oo uu ka mid yahay Daywaana ayaan aragnaa oo u safray dhinaca jasiiradda Koota. Waxaan aragnaa jasiiradda inay ku nool yihiin bulsho dhaqamo kala duwan leh. Waxaan aragnaa in dadkan ay bil walba mar ay gabadh u sadaqeeyaan yeygii weynaa. Dhankale kooxdii ciidanka ayaan aragnaa oo soo gaaray jasiiradda, iyagoo diyaaradda mid mid uga soo boodaya kuna soo degaya dhulka. Isla markaasba mid kooxda ka mid a ayaa ku dhacaya dabin meesha yaalay, sidaas ayna qof iyaga ka mida ku weynayaan. Intaas kadib kooxdii waxay soo gaarayaan koo isbahaysi ama xarun isbahaysi oo ay joogaan ciidamo. Daywaano ayaana ciidanka ku amraya inay laayaan kooxda kasoo horjeeda. Ciidankii mid mid ayay raggi kale u laynayaan ilaa ay ciidanka kula wareegeen xaruntii oo dhan. Daywaano waxa uu gelayaa gudaha, wuxuuna ku arkayaa waraaqo. Aroortii marka waagi baryo, ciidankii waxay kasoo tegayaan xaruntii xalay, waxayna imaanayaan magaalada dhexdeeda. Waxay damcayaan in dadka ay su-aalo weydiiyaan, balse uma suurtoobayso oo dadku ma yaqaanaan luuqadda Ingiliishka, ilaa markii dambe ay ka heleen gabadh luuqadda taqaana, waxayna ka codsadeen inay u sheegto halka ay ahayd xaruntii ciidanka ee la laayay. Waxayna u kaxeynaysaa meeshii oo ay soo tusaysaa. Ciidankiina aad ay uga argaxayaan waxay indhahooda ku arkayaan. Meel kastana waxaa daadsan meydadka ciidankii xarunta joogay. Dhanka kale waxaan aragnaa vampire-kii Martio, wuxuuna soo gelayaa qol qarsoodi ah, isagoo doonaya inuu xado quraaro sanduuq ku jirtay, balse waxaa arkaya oo dilaya Richard. Dhanka kale kooxdii howlgal ku jirtay waxay gudaha usii galayaan xarunta, waxayna ku arkayaan sanduuqyo dahaba oo yaala. Waxay garowsanayaan in howlgalkan muhiimadiisa ay tahay inay dahabkaas badbaadiyaan. Xoogaa kabacdi meesha waxaa imaanaya yey. Daywaano ayaana arkaya oo ku ridaya fallaar, yeygiina dib ayuu u laabanayaa. Waxaan aragnaa mid ciidan ka tirsan oo lagu magacaabo Vole, wuxuuna la hadlayaa Richard oo uu siinayaa xog. Richardna waxa uu fariin u dirayaa sargaal ka sareeya. Waxaan aragnaa kooxdii uu ka maqan yahay Daywaana, waxayna go'aansanayaan inay dahabka saaraan gaariga oo ay meesha kala baxaan, balse mar qura waxay maqlayaan jabaq, waxayna arkayaan yeygii weynaa oo meesha yimid. Ciidankii waxay ku ridayaan yeyga rasaas, balse waxba ka tari mayso, ilaa markii dambe uu Daywaano xabad ku dhuftay yeygii. Yeygiina dhulka ayuu ku dhacayaa, balse isla markaasba waxaa arrinkaasi ka xanaaqaysa Hayrin. Mar qurana Hayrlin waxay isku bedelaysaa yey. Daywaano iyo Foley iyo gabar yar oo la socotay meesha ay kasoo cararayaan ilaa ay ka yimaadeen goob nabdoon. Daywaano ayaa Foley uga waramaya xog uu soo ogaaday. Wuxuu sidoo kale u sheegayaa in aabihiis uusan garanayn halka ku dambeeyey, laakiin ay u badan tahay inuu yey noqday. Daywaano iyo Foley waxay diyaarsanayaan hub ay kula dagaalamaan yeyda, waana hub khatar ah. Dhanka kale London waxaan aragnaa labadii sargaal oo isla gaasalkii ugu yimid Richard. Dhanka iyo kooxdii waxaan aragnaa iyagoo isku diyaariyey kooxda inay laayaan yeyda, ayaa mar qura waxaa kasoo baxaya mid gadaashooda, wuxuuna qaadanayaa labadoodii, balse qayladoodii waxaa maqlaya Daywaana, wuxuuna kusoo ridayaa xabad, taasna waxay dilaysaa yeygii. Haddana mid kale ayaa soo baxaya mar kale, haddana xabad ayuu liqsiinayaa, ilaa markii dambe mid saddexaad uu kusoo baxay, kaasoo ku dhawaa inuu dilo Daywaana, balse Foley ayaa isagana xabad ku ridaya. Mar qorana wuxuu yeygii isku bedelayaa gabadhii Herlin, waxayna u sheegaysaa inay yey noqotay kadib markii loo sadaqeeyay yeyga. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inay si degdeg ay meeshan uga baxsadaan oo ay ga cararaan, dahabkana ay qaataan. Richard ayaa la soo xiriiraya Daywaana iyo Foley, una sheegaya in loo soo diray diyaarad oo ay soo raacaan. Wayna soo raacayaan oo ay imaanayaan. Daywaana waxa uu dahabkii u keenaya Saraakiisha iyo Richard. Dahabkiina waxaa qayb qaadanaya saraakiisha, halka qaybta kalena ay qaadanayaan Richard iyo Daywaana. Xoogaa kabacdi waxaan aragnaa nin soo gelaya goobta ay joogeen Richard iyo Daywaana, wuxuuna ninkaasi u sheegayaa in la laayay dhammaan dadkiisii tuulada ku noolaa oo uu laayay yey weyn, ayna u baahan yihiin cid soo afjarta. Mar kale ayaana haddana Daywaana loo dirayaa halgalka soo afjaridda yeyga deegaankaas. Filimkii intaas inoogu soo dhammaanayaa, waana ku mahadsan tahay saaxiib daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay like saar, kana mid noqon asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.